Dawal qaybtan waa qaybtii afraad, waa wararkii wacalaa dhinaca diblomaasiyadda dunida oo dhan, tirbeelkii wararka wacalaa dhinaca diblomaasiyadda 27-kii June 2024. Naxariista nabadgelya bokorkiisa ha yeelo subxaana. Ee sida muuqata waxaa la yidhi doorashooyinka dalka Britain ka dhacaya ayaa waxaa saameyn aad u xoogan ku yeelanaya dagaalka Falastiin, iyadoo la sheegay in codbixiyaal aad u badan oo muslimiin ay waddankaasi ay joogaan sanadkan. Sidaasi waxaa sheegaya mid ka mid ah wariyaasha caanka ee Saamix Xabiib, oo ah wariye ku dhashay dalka Falastiin laakiinse haysta dhalashada waddankaasi Britania. Waxa uu sheegay kadib markii uu la xidhiidhay dad aad u badan, isagana ay la soo xidhiidheen, in uu arkayo marmar ka dambaysa saameynta aadka u xoogan ee dadka muslimka iyo kuwaan muslimiinta ahayn labaduba ay ku leedahay saameynta xoogan ee arrintaasi. Wuxuuna sheegay ugu yaraan in xildhibaanada la dooro doono ay aada uga dhex muuqan doonaan dadka digaaldiidka ah ee aqalka communiska iyo sidoo kale kuwa kale ee la dooro doono. Tani waxay ka dhigan tahay in dalalka reer galbeedku ay qir iyo qir ay iskaga yihiin baa layidhi siday noqon doonaan. Haddaba wadamada Britain iyo waddanka Faransiiska labadaba waxaa kusoo socota doorasho aan la mahadinayn. Mid ka mid ah mas-uuliyiinta ayaa waxa uu sheegayaa in ay u badan tahay in labadan dalba ay gebi ahaanba, waxaa layidhi, ay dowladuhu dhacaan, qarka ay u saaran yihiin labada dowladoodba inay dhacaan. Madaxweynaha dalka Faransiiska oo lagu tilmaamay nin fudud islamarkaana caadifi ah ayaa la sheegay inuu isagu dalow ka tuuray siyaasadiisa kadib markii isagoo arka in laga janjeero uu dalbaday doorasho xilligeeda laga soo hormariyey, waxaa loo yaqaano snap election, oo laga wado doorasho madaxweynihii iyo isagoo uusan dhammaan muddaxileedkii laga soo hormariyay sideeda. Waxaana wararku ay sheegayaan inuu qarka u saaran yahay in dalow laga tuuro isaga iyo xubnihiisaba. Waxaana ay wararku xaqiijinayaan in dowladdaasi ay qalalaase aad u xoogan sidoo kale dhali karto, oo laga yaabo inay xisbina guuleysan kadibna qirya qir laysku noqdo. Madaxweynaha Faransiiska ayaa la sheegay in haatan uu isku diyaarinayo inuu iskaga guuro aqalka Elysee, maadaama la sheegay in dhammaan hilaadaha soo baxaya ay muujinayaan kuwo daran. Halka UK-na la sheegay in ninkan Hindiga oo isagu doonaya inuu sharciyad raadsado kadib markii baraha bulshada aad looga dacaadeeyey oo mar kasta uu ka hadlo arrimaha waaweyn ee masiiriga ah lagu tilmaamo inuusan ahayn qof isaga la doortay ee uu yahay wax la keensaday, uu isaguna dalbaday snap election bisha 4-teeda, taasoo laleeyahay iyaduna inay dhacdo ayay qarka u saaranta. Arrimahan oo dhan waxay imaanaya iyadoo dalalka reer galbeedka doorashooyinka ka dhacaya ay hubanti la'aan yihiin. Caawana waxaa dhici doonta doodii dalka Maraykanka ee markaasi laga jeedinayay, aandhaho habeen dambe ayay dhici doontaa, islamarkaana aad ayaa loo wada sugaya, ama caawa dabcan ayay dhici doontaa, aandhaho caawa ayay dhici doontaa doodii marka Soomaaliya ay u tahay biri subax dabcan ama Geeska Afrika. Booliiska dalka Belgiumna waxay sheegeen inay ugu dambeyntii dadkii loo yaqaanay free, dadkii dhiganayay jaamacadda Free University of Brussels, ay in badan oo halkaasi ay ku sugnaayeen 3 bilood ku dhawaad ay deganaayeen la kala diray, kadib markii ardaydu ay diideen inay halkaasi ka tagaan, welina ay dalbanayeen in dalka Belgium uu qaado tallaabooyin hordhaca. Inkastoo Belgium ay qaaday dhowr tallaabo oo waaweyn, ayaa la sheegay booliisku inay ugu dambeyntii ay kala direen dhalinyaradii studentiga iyo ardayda ahayd ee Belga. Wararka ayaa sheegaya in ay tani timid kadib markii la qaaday tallaabooyin ay booliisku ay rabaan inay xoog kaga saaraan dadka, weyna dhacdo. James Webb Space Telescope markaasi waa bahalkan loo yaqaano markaasi diiradda aadka u weyn ee doorabin bay yidhahdaan dadka qaarkood ee lagu eego cirka, ayaa lagu arkay waxyaalo kale oo la yaaba oo mucjiso ah oo aad iyo aad uga yaabiyey aadanaha. Aadana waa indha ku garaad leh, ileen ayagu inta badan aadanuhu mararka qaarkood hadday isku mashquuli lahaayeen waxyiga Ilaahay iyo sida Ilaahay subxaana wa tacaala oo u asteeyey waxan xikmadaha iyo lakabyada raabaraabaha iyo waxyaalaha weyn, Ilaahay subxaana wa tacaala awooddiisa ayaa u caddaa lahayd. Kadibna Ilaahay jiritaankiisa intay adeecaan ayay uun ku dhursugi lahaayeen inta geeridooda ka harsatay iyo rajo ku saabsan inay la kulanka eebbaweyne ay hadhowto ay rajeeyaan. Laakiin degdegtii ayaa ka dhamaatay. Mar walba waxay rabaan inay macluumaad hor leh ay ogaadaan. James Webb Space Telescope, qaybta loo yaqaano the European Space Agency ESA, waxay ku dhawaaqday inay aragtay mucjiso kale oo ku saabsan cirka meelaha loo yaqaano Jupiterka, oo ay ku arkeen atmosphere aad u weyn oo baaxad weyn oo lagu noolaa karo. Ma waxay arkeen wax ku dhow samooyinka Ilaahay subxaana wa tacaala ugu talagalay in ay malaa'igtiisu howlaha ka kala wato? Ma waxay arkeen meelaha bini'aadamku ay sii mari doonaan hadhowto? Ma meelaha lagu ekaa karo Ilaahay inoo markaasi u fududeeyeyba? Kolley mucjisadan la tusay waxay ku tilmaameen sawiradani kuwo aan weligood la filaynin, weligoodna aysan arkaynin. Waxay sheegeen in aagagu ay yihiin aagag la kabya ah, sidoo kalena goglan, kuwo kale ama qaab u eg inay goglan tahay oo kale, raabaraaba iyo aagag waxay yidhahdeen leh midabo aad u qurxa badan, kuwaas ay ku tilmaameen inay yihiin gebi ahaanba deegaano ay ka baqeen in ay u ekaa karaan meelo lagu nagaado. Kuwani gebi ahaanba waxay u muuqdaan, ayay yidhahdeen, sida xeebaha oo kale. Waxaanaad moodaa, ayay yidhahdeen, structureka.
Kuwo gebi ahaanba la iskor saaray, ayuu yidhi mid ka mid a mufasiriinta dhinaca sawirada noocan oo kale, Henrik Melin, oo ku tilmaamay in mucjisadan ay tahay mid la yaab leh. Jaamacadda University of Leicester ayuu ka akhriyey sawirada, iyadoo uu sheegay in ay indhuhu ku xanuuneen xataa inuu garto qaab ka mid a waxaani waxay yihiin, waayo waxay ilo aragtay ama dhegu maqashay baynaan inagu aynaa weli arki karaynin, indhaha ku xanuunay. Marka mid ka mid a xubnaha jaamacadda California Berkeley loo yaqaano ayaa sheegay in ay fahansan yihiin in uu jiro atmosphere weyn oo inaga dahsoon. Taana waa hubnaa, waan ognahay, horey baan u ogaanay. Nin ka mid a dadka dagaaldoonayaasha ah ee dalkaasi adduunka raba inuu dagaalka lugaha u geliyo waa ra-iisul wasaaraha sii tegaya, xilka kasii tegaya waddanka Daanishka, Mark Rutte, oo ka mid a dadkii colaadda hor qaaday, hor orday ama hor cararay ee Israa'iil digdigta ku tegay ee yiri dadka reer Falastiin laaya, ayaa hadeerta loo magacaabay gaashaanbuurta NATO inuu bedelo Jens Stoltenberg ama Jens Stoltenberg, kaasoo ka tegi doona xilka bisha Oktoobar 1-dii. Ninkan oo isagana ay dowladiisu hadeerto ay tahay mid horey looga adkaaday, laakiinse ay u madlaneed inay xilka ku wareejiso haddii lagu heshiiyo dowladda wadaagga xisbiyada ku guuleystay, ayaa hadeerta laga waday halkaasi Mark Rutte in loo magacaabo. Dad badan waxay u arkaan sida dagaal adduunka ugu sii durqayo, waayo haddii qof kale la dooro lahaa, nin walba waxaa la yaqaanaa baa la yidhi CV-giisa iyo resume-ga ku saabsan qadiyadiisa. Waxaa la sheegay in si rasmiya ee golaha loo yaqaana Northern ama North Atlantic Council ay go'aansadeen in Mr Mark laga dhigo xogyaha guud ee gaashaanbuurta NATO ama Secretary General of NATO. Sidaasi waxaa ku dhawaaqay war martiyeedu soo saaray Jens Stoltenberg oo sheegay inuu xilka ku wareeji doono Oktoobar 1-deed. Tan waxaa la filayaa inuu kusoo biiro adduun wareeray, kadibna uu sii qaso isaguna dhankiisa. Koonfurta Kuuriyana waxay ku dhawaaqday 7 sannadood kadib inay dib u bilaabi doonto rushaynta ciidanka iyo rasaas ridinta. Waxay sheegeen in markii ugu horreysay rasaas ay kusoo bandhigi doonto bandhigeeda koobaad ay qaban doonto, taasoo ka dhigan inay si live ay xabado nool ay u ridi doonto oo bandhiga, taasoo dagaal u diyaargaroow iyo qalalaase aad u xoogan. Aagga loo yaqaano aagga xadidan ee dhinaca lineka, aagga xadidan Northern Limit ee dhinaca waqooyi, dabcan Northern Limit Line NLL, ayay kusoo bandhigi doontaa aaggaas loo yaqaano Intra-Korean Maritime Boundary, oo ah aag biyood iyo sidoo kale aag kale oo u dhexeeya labada dhinac ee Kuuriyooyinka oo halis aad u weyn keenaya. Tan markii ay ku dhawaaqdayba judhiba waqooyiguna waxay soo dirtay shixnado qashin ah oo ay garoonka kusoo garaacday magaalada Seoul ee xarunta waddanka. 3 saacadood ayaa gebi ahaanba garoonka albaabada lasugu dhuftay kadib markii qashino dhinaca markaasi ay sidaan markaasi buufimooyin aad u waaweyn, balloons, ay soo degeen, taasoo ka dhigtay in garoonka xitaa ay diyaaraduhu ku degi kari waayaan. Garoonka ayaa goorsii horeysay la sheegay in qaybo ka mid ah loo duway Gion, oo la sheegay in 100 nooca balloonska ah ay kasoo degeen. Taliska ciidanka waddankaas ayaa sheegay in qirya qir laisku yahay. Wasiirka gaashaandhigga ee hore ee Israel, sidoo kalena ahaa ninka dagaalka ka baxay golaha wasiirada ee mucaaradka, ayaa sheegay in dagaalka had saacad kasta ka qarxi kara xuduudda u dhaxaysa, hadeertana sida goosgooskaaba u soconaya ee u dhaxaysa xuduudda Lubnaan iyo, wuxuu yiri, Israel uu keeni karo khasaare aad u weyn. Wuxuu sheegay inuu ku kalsoon yahay in ciidamada Israel ay guusha marka ugu dambeysa heli karaan, laakiinse wuxuu sheegay inuusan ku kalsoonayn inay Israel kasoo kaban karto dagaalkaasi. Benny Gantz oo tooqayay islamarkaana baqayay labadaba ayaa sheegay in dagaalkaasi laga baaqsan karo. Shaul Goldstein oo ka mid ah xubnaha sarsare ee maamula hay'adda loo yaqaano Noga ee dhinaca korontada ee waddankaas Israa'iil siisa ayaa sheegay in ay hubaal tahay inay ururka Xisbullah burburi karaan xaruntiisa korontada. Wuxuu yidhi xataa wax kale iska daa, 72 saacadood haddii koronto la'aan Israa'iil ay noqon, le-ashada halkaasi ka dhacda iyo burburka halkaasi gaara mid aan weligii laga soo kabanayu noqonaya. Haddaba ma kula tahay waddan reer galbeeda oo Yurub ah inuu diiday maraakiibta Israa'iil ee doolaala tagga ah inay ku soo xidhaan dekadahooda, iyaga oo ka yimid dalweynaha Maraykanka oo sida shixnadaha hubka iyo saanada, laakiinse waddan Carbeed uu ogolaaday? Taariikhda qormaysa, taariikh ayaa qormaysa, waa inaad ogaataa. Taariikhda qormaysana waa inaad wax ka qortaa, adiguna aad xasuusnaataa haddii Ilaahay nafta inoo wada daayo insha Allah. Maalin maalmaha ka mid waxaa laga yaabaa inagoo Soomaali ah oo awood leh inay Carab inala muranto amase ay yidhaahdaan ama ay inoo faanaan. Waddanka Morocco ayaa waxaa ka taagan xanaaqii ugu weynaa kadib markii la ogaaday in maraakiibtii dalkaasi Israa'iil ee laga diiday inay ku xidhaan dekedaha waddanka Isbaaniya loo ogolaaday in ay si transit ah, si markaasi dool ah ama dool ba la odhan karaa ereygaasi, ay kusoo maraan wadankooda ee dekedahaasi kusoo xidhaan. Dekeda Tangier ayaa la aaminsan yahay in loo ogolaaday inay kusoo degaan askarta iyo saraakiisha Yuhuudda, halkaas ay ku dharbadesheen, cunto ka qaateen, shidaal ku qaateen, iyagoo xambaarsan saanada military, siday ku dhawaaqday waaxda loo yaqaano National Action Group for Palestine, oo hadeerta sheegtay inay gobonnimada iyo weliba sharafta ay sheegato Morocco ay tahay hadur.
Gebi ahaanba tani waa xadgudub ku dhacday ayaa layidhi dadka reer Falastiin, xadgudub ka dhana qarannimada iyo madax banaanida Morocco. Sidoo kalena waxaan ugu baaqaynaa sida ugu dhaqsaha badan in dowladda dalkaasi ay tallaabooyin ka qaado dadkii arrintan abaabulay. Sidaasi waxaa lagu sheegay warmurtiyada ay soo saareen. Kumanaan iyo kumanaan kun oo qof ayaa isugu soo baxay magaalada caasimadda ee Rabaad, kuwaas oo cadho ka qaaday kadib markii warka uu soo baxay aada loo qariyay. Wargeyska Alquds Alcarabi ayaa sheegay in ay tani baahidana timid kadib markii ciidanka Yaman iyo dadka reer Yaman ay ka caydhiyeen nidaamka sahanuuniyadda iyo maraakiibtooda aagga Baabulmandab iyo Badda Cas inay iskaga kala gudbaan, taasoo ku khasabtay ciidanka xasuuqayaasha ee nidaamka sahanuuniyadda inay doontaan waddanka Isbaaniya. Spain ayaa diiday in maraakiibtaasi waddankeeda cag soo dhigaan kadib markay sheegtay in ay saanada iyo hubka ay sidaan ay tahay mid gardaradoona iyo doolaalataga, sidaa daraaddeedna ay u sheegeen inay ka gowriyeen, ay dabeedna xagga isku qaadeen. Sida wararku ay xaqiijinayaan, dowladda dalka Morocco waxay noqonaysaa dalkii koowaad ee Carbeed ee la ogaado in maraakiibta Israa'iil ay ku xidhanayaan, ayagoo gaar ahaan kuwa dagaalka. Halkaas waxay ka qaateen raashin, shidaal iyo sidoo kale sifayn ay ku sifaysteen ayaa la yidhi matoorada. Waxaa ka mid ah markabka xambaaraha hubka iyo saanada sidee INS Community, kaasoo la aaminsan in dalka Maraykanka kasoo ambabaxay, islamarkaana uu siday supply iyo agab military oo aada u ballaaran. Morocco waxay ka mid tahay kuwii ku dhacay shirqoolkii Imaaraadka ee loo yaqaanay Abraham Accord, kaasoo ay dowladda Maraykanku abaabushay, laakiinse ay dilaashay xukuumadda Maxamed bin Zaayid. Amaanaal.